Anigoo ah Cabdilaahi Yuusuf Tacaalo Cagacadda ku magac dheer, aana jabka Uubaale hoose, waxaan halkan u taaganay raashin mucaawina oo nala siiyey oo ayna siisay wasaaradda duulistiyo hawadu, oo aan Ilaahay iyaga ugu mahadnaqayno, iyaguna inoo gurmadeen, Ilaahayna nooga keenay. Marka waxaanu leenahay tii noogu horreysay Ilaahuna naga dhigna, tii noo socotay Ilaahu nooga dhig. Waa nimco noo bilaabantay, Allah noogu wado. Dadkuna aad buu u dhibaataysnaa oo haraadana. Markaa dhibaatadii dee kole war ku gaajo baxayna maanta iyo dharaaro.
Anigoo ah Salmaan Axmed Maxamed, kana socda hay-adda African Relief Committee, halkan waxaynu maanta ku qaybinaynaa 100 qoys oo aynu siin doonno saddex haaf, haaf bariisa, haaf sokor iyo haaf daqiiqa, caagad saliida iyo 3 kiilo oo timir. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulaha madaarka Maxamed Yuusuf, oo aad mooddo hay-adda inuu nagala shaqeeyaba sida wanaagsan ee uu noo caawiyo, uu noo taakuleeyo, wufuudda noola soo dhoweeyo, uu xogogaalka khaaskaa noogu yahay, iyo agaasimaha Cumar Sayid oo ilaa maalintii aanu bilownay shaqadaa 2011-kii ilaa maanta naga taagan, waxalla wixii aanu hawl uga baahanana si wanaagsan noola qabta.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka, sidaa la wada socoto amaba wada arkayno, maanta halkan waxaynu iskugu nimi inaynu u qaybinno dadka deggan madaarka amaba loo yaqaano xaafadda Uubaale raashin dhan 100 qoys amaba 110 qoys oo ay ku deeqday hay-adda NRC. Codsi aanu u gudbinay ka wasaarad ahaan markii aanu aragnay baahida faraha badan ee ay qabaan dadkan deegaankii, maadaama ay madaarka iyo dadkan madaarka dhabarkiisa degani ay yihiin dad jaara, dad ay yihiin wada shaqayn leh, dad ay yihiin xidhiir joogto ah mar walba leh.
Sidaa maamulaha iyo hay-adda ARC African Relief Committee ay sheegeen, maanta halkan waxaanu ku qaybinaynaa 100 qoys oonu siinayno raashin. Runtii madaarada dunidu waxay ku dadaalaan inay dadka deegaanka xidhiir fiican la yeeshaan, waayo ammaankaa ku xidhan. Wada shaqayntaas dadka deegaanka iyo madaarka waxay wax weyn ka taraysaa badqabka diyaaradaha iyo rakaabka. Haddaanu biyo siinayno, haddaanu shaqaale hoosaadka ka fuur yeelayno, haddaanu raashin siinayno intooda ugu sii danyarsano, sida maamulu sheegay maalin dhowto 30 qoys aanu annagu wasaar ahaan wax siinay, maantana hay-adihii ayaanu u bandhignay 100 qoys baan halkan siinaynaa. Ilaahay baa waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala wixii karaankayaga ah ka wasaarad ahaan inaanu dadkan caawino. Iyagana waan uga mahad celinaa sida fiican ay noola shaqeeyaan. Aad iyo aad bay runtii noola shaqeeyaan. Waa dadkii dhulkooda ugu deeqay madaarka markii la xayndaamiyey ka kacay. Waa dad gacan weyn nagu siiyey amniga. Waa dad had iyo jeer xidhiidh joogtaa nala leh.